Gaaray degmada Wanlaweyn ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaan gaaray. 2 maalmood aan soo joogay, howlo badan ayaan meesha u tegey, mashaariic iyo iskuulaha oo la dhagax dhigaayo aan ku weelinahay wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed iyo dardargelinta diiwaangelinta shacabka ayaan dee wacyigelin baan u tegey, inahaasaan ku maqnahay.
Waa gartay. Maxaad marka meesha intaad joogtay socdaalkaagii oo guula oo la taaban karo aad ka soo gaartay, waxyaabihii halka aad u tagtay?
Wallahi waxyaaba badan aan kasoo guulaan kasoo gaarnay. Runtii shacabka waxay ku farxaan waa u geynay. Runtii yani bani aadamka dhismihiisa ugu muhiimsan waa aqoonta. Iskuulaad waaweyn oo mashaariic oo mataqaana ay fulinayso World Bankiga oo dowladda dhexena ay hormuudka iyo Koonfur Galbeed ayaan soo dhagax dhignay. Mashaariicdaasoo u dhammaystiran iskuullo iyo macalimiintooda intaba oo isku baakisa wasaaradda waxbarashada ay ka shaqaynayso. Intaasaan kasoo shaqaynay iyo runtii wacyigelinta ummadda iyo heshiisiinta iyo mataqaanay sugidda amniga iyo wacyigelinta yani mataqaanay diyaargarowga doorashooyinka oo dadka shacabka codkooda dhiibanayaan. Intaasaan soo qabanay.
Waxaad kulamo la qaadatay qeybaha kala gedisan ee bulshada. Bulshadu intooda badan maxay kaala hadlayeen marka laga yimaado arrimaha wacyigelinta, baahiyaha ka jira degmada ama iyaga qudhooda xaaladooda sida ay tahay iyo waxay kaala hadleen?
Baahiyaha ugu muhiimsan oo shacabka aan lasoo kulmay noocyada kala duwan ay ka cabanayeen oo run ah oo aan la inkiri karin, dhinaca caafimaadka aad bay ugu lidataa. Isbitaal waaweyn male oo dadka lagu daweeyo male. Magaaladu waxay u jirtaa Muqdisho 90 kilomitr ayay u jirtaa, waana ku dhiban tahay dhinaca caafimaadka. Inkastoo hadda isbitaal weyn oo dadku isku tashi ku dhisanayaan oo socdo dhismihiisa, laakiin dhinacaas aaday ugu liidataa. Sidoo kale abaar soo noqnoqday, meeshu male webi, male bad male, waa meel oo badanaa baroob ay sugta waaye. Runtii abaarteedan ay badatay. Runtii anay u baahan yihiin in loo dhiso ama loo qodo ceelal fara badan iyo war loo qodo. Inkastoo meelaha qaarkood ay biyooda dhanaan yihiin, meelaha kalena ay fiican yihiin. Marka waxay u baahan yihiin dhinaca biyahana in laga taakulay ay u baahan yihiin. Intaasna runtii waa u gudbinay reer ana meelaha ay khuseysa ayaan gaarsiin doonaa insha Allah.
Waa gartay. Arrimaha doorashooyinka oo qof iyo cod ah oo ah hadda meesha dalka uu sida rasmiga uu ugu jihaystay, madaxweynaha khudbadiisa shalay baarlamaanka uu ka hor sheegayna qayb ka ahayd, dhowrkii mare baarlamaanka dhowrkii kalfadhi ee madaxweynaha uu furayna qaybta weyn ka ahayd, dalkana arrimahaas uu u jihaystay, intooda badanna hadda lagu guulaystay in dowlad goboleedyada la gaarsiiyo. Koonfur Galbeed meelaha sida gaarka loo gaarsiiya ayay qayb ka ahayd, si gaara degmada aad tagtay ee Wallaweyn. Bal dadka iyo sida ay u fahansan yihiin haddii aad kala kulantay iyo goobaha diiwaangelinta sida dadka ay u gaarayaan, balka xildhibaan ahaan maxaa kaaga muuqday?
Arrintaas arrin aad u muhiima waaye. Shacabkuna waa ku baraarugsan yihiin, waa runtii waa isdiiwaangelinayaan. Inkastoo waktiga uu ku yar yahay, waktiga loo qabtay oo hal bil ahayd, oo aan rajaynayno in waktiga dheeraad ee loogu daro. Runtii Shabeellaha Hoose afar degmo ayaa ka socota diiwaangelinta, ay ka mid tahay degmada Wanlaweyn. Runtii dadku aad bay isu diiwaangeliyeen, dad badan oo dhiman oo waktiga ku yaraadeenna way jiraan. Runtii aaday ugu farxsan yihiin nidaamkaas hadda socdo. Runtii waddankani 60 sano ka hor ayaa u dambeysay doorasho shacabka ay codkooda ku dhiibanayaan ama wakiiladooda ay mataqaana codkooda ugu dhiibanayaan. Waa ku farxsan yihiin in la gaarsiiyo adeegaasi, waana isdiiwaangeliyeen. Runtii waxaan kaloo dee guddiga annagu dee si official ah u codsan doonaa in oo dib loo furo doorashooyinka ee diiwaangelinta, sida magaalada Muqdisho dib loogu furay in dib loogu furo. Dadkii runtii yani howlo badan ayaa dadkii meesha intaana ku haysto, haddii abaar yihiin, hadday dhinaca jeelmiga oo amni darre ay jirto oo dadka yani maalin walba qayb imaanayso, qaybna yani cabsanayso hadda, laakiin tartiib u fahmaan dhammaantooda, diyaar yihiin inay codkooda dhiibtaan iyo madaxdooda ku doortaan heer degmo, heer yani mataqaana state iyo heer federaal intaba.
Xildhibaan, adoo aada u mahadsan, Shabeellaha Hoose gaar ahaan degmada Wanlaweyn inta badan waxay qayb ka tahay degmooyinka ama deegaanada isku dhacyada beelaha ama qabaa'ilada wadadega ay ka dhacaan. Taa iyada ah ma jirtaa kulamo guud oo aad la yeelatay bulshaweynta oo aad kala hadashay inaanay colaad faa'iide lahayn, bulshadu mar walba in ay noqdaan kuwa si nabadgelyo ah ku wada noolaada, maadaama dalka hore uu u socdo, si iyagana doorkooda ay uga qaataan nabadda iyo horumarka dalka ka jira oo aanay dib u dhac ugu imaanin, maadaama colaaddu sideedaba ay tahay mid dib u dhac ku keeni karta deegaankaas ama deegaanada?
Runtaa arrintaasi aad baan uga hadlay shacabka oo wada fadhiya inta markaas Soo halashay oo Ilaahay meesha keenay oo noocyada bulshada kala duwana, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhalinyarada, dhammaan way fadhiyeen. Waan ka wacyigeliyey inaan dagaal sokeeya waxba ka tareenin, aan horumar lagu gaaraynin, qabiil qabiilka adkaan karin. Ay muhiim tahay in shacabka ay ku wada noolaadaan nabad, ku wada noolaansha ay ku joogaan. Kii xoolo raacay xoolihiis nabad ku raaco, kii beer qodanaa beertiisa nabad ku qoto, la walaaloobo. Qabiil qabiilka inkaraa ma jiro. Dagaal sokeeya waa dheeraaday, waana ka wacyigeliyey. Waxaan rajaynaynaa in meesha laga furo dib heshiisiin waarta in laga sameeyo, annagoo la kaashan doono wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed iyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka, in dib heshiisiin waarta la dhex dhigo. Runtii aniga waa iska jiraa waddankao dhan ba qabaa'ilo waa meel waa isku dhacayaan, ceel baa la isku dilaa, waraa la isku dilaayaa, beeraa la isku dilaayaa. Haddana mar kasta waa in gacanta dowladda meesha ay gaartaa, dadku ay isu keentaa, dib heshiisiin dhex dhigtaa, walaalaysaa. Waa muhiim. Dadku waa wacyigelinay. Wax maalin laba ku dhammaanayo maaha, waxay u baahan tahay in waqti fiican loo helo, madaxa badan meesha ay tagto, iska kaashadaan dowladda dhexe iyo dowladda Koonfur Galbeed, iska kaashadaan ayaa loo baahan yahay. Waan ka shaqayn doonaa haddii Ilaah, insha Allah.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cali, adigoo aada u mahadsan oo fursaddan guud ee warbaahinta qaranka ay ku siisayna ka faa'iidaysanaya oo la hadlaya guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacbiga reer Koonfur Galbeed, si gaara goobihii hadda safarada aad ku tagtay oo Walaweyn ay qayb ka tahay bulshadeedii halkaasna aad kula soo kulantay iyo howlaha socdaa ee dowladda iyo maamulka iyo guud ahaanba shacbiga iyo wax dhanba ay wadaan, maxaad fariin oo halkan aad uga faa'iidaysan lahayd?
Fariinteedu waa gaaban tahay, aad bay u gaaban tahay. Soomaalidu waxay dhahdaa nabada naas lanuugla ayay Soomaalidu dhahdaa. Waxaan ugu baaqayaa ummadda in isnabadgeliso, nabadkooda noolaato. In aadamku sidiisaba khilaaf maka dhammaado, wixii khilaaf ku yimaadana in wada hadal lagu dhameeyo oo aan gacanta lagu xallinin ayaan ugu baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Koonfur Galbeed. Maanta waxaa u baahan haddii wax laiska dhicinaayo, nimanka nabaddiidka laiska dhiciyo, haddii la dhimanaayo agtooda lagu dhinto, laisdilo, laiska dilo ayay u baahan yihiin. Laakiin shacab deegaan wada degan, wada dhaqmaayo, wada nool, aan kala maarmaynin oo walaalaha abti iyo tiniso ah, in isdilaan mamnuuc waaye, xaaraam waaye. Oo wixii dhacayna horey waa u dhaceen. Haddana waxaan ka digayaa, waana ka daarmayaa in dhiigga islaamka la nabadgeliyo, walaalaha in isnabadgeliyaan. Haddii dagaal sokeeye faa'iida leeyahay, 30 sano ayaa Soomaaliyada ku dhex jiray dagaal sokeeye, cid laga adkaadeena ma jirto. Marka waxaan rabaa in loo soo noqdo wadahadalka iyo walaalnimada loo soo noqdo ayaan ku baaqayaa. Aad waa mahadsantihin.